Dadka ehelka ah ee gacalka ee walaalaha ah ee dhibaatooyinka iyo dagaaladu dhex mareen ee ku kala qaxay deegaanada bariga Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay u dhega nuglaadaan gogosha taala.
Guddida fulinta beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ku ambaliyeeyey shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo oo ka wada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreynta hadalka waxaa bilaabay afhayeenka guddida beelaha Direed, Suldaan Siciid Diiriye.
Waxaan iskugu nimi saaka fadhigeennan inaan ka hadallo, hambalyeyno, soo dhoweyno gogosha madaxweynaha Somaliland uu furay gobollada bariga, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Shirkaas ayaan hambalyeynaynaa, taageeraynaa, soo dhoweynaynaa. Dadka ehelka ah ee gacalka ee walaalaha ah ee dhibaatooyinka iyo dagaaladu dhex mareen ee ku kala qaxay deegaanada bariga Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay u dhega nuglaadaan gogosha taala. Gogosha ayadaa sidaan ognahay waxaa ka soo qayb galay suldaankii guud ee gobollada bariga Somaliland, waxaa goobjooga oo yimi isna jooga ugaaskii guud ee gobollada Somaliland galbeedkiisa, iyo salaadiin fara badan oo runtii salaadiinta ugu waaweyneed ah deegaanada dadka degan. Sidaa darteed waxaan leenahay gogoshaas ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Nabad baa naas la nuuga leh." Waxay kaloo yidhaahdaan "Dagaal wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhasho." Sidaa darteed cod dheer waxaan ku leenahay ha la taageero. Reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay ugu mahadnaqa, madaxweyne ayaa Ilaahay idin siiyey, koofiyaddii nabadoon ka xidhay, khamiiskii shiikha iyo culimmada xidhay, asagii gogashii furay oo daha furay, diyaar u ah ummaddu inay heshiiyaan. Marka taageera. Ugu dambeyn waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, inay taageeraan dadaalada nabadda ah, dadaalada nabadda ah inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo hambeliyaan baa iyagana ugu baaqaynaa. Dadka meelaha ka ducaducaynaya ee aan jeclayn dadku inay ammaan helaan oo wanaagsanaadaan oo badhaadhaanna, waxaan coddeed iyagana ku leenahay fidnada awadaan iska dhaafa. Dadyow baan nabadda iyo wanaagga iyagu doonaynin oo inay halleeyaan rabaan, dadka coddeed waxaan ku leenahay iska daaya dhibaatada iyo fidnada. Fidno iyo dhibaato qofkii ka dhexeeya ka shaqeeya asagun bay aabano odhanaysaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka, islamarkaasina bogaadiyey nabadeynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka wada gobolka Sanaag ee ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qaban weyday buu qabtay. Inuu meelahaasu maleesiyaadkii beelaha ee hubaysnaa uu qarameeyo, ciidan qaran ka dhigo, talooyin badan uu qabto, maantana gogol nabadeed uu halkaa ka furo. Madaxweyne, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaanna ha lagu daydo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga horreeyo, arrintaas si fiican u taageera. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana si fiican ha loo taageero. Waxaan leenahay dadka gobollada Soomaaliya, siiba gobolka hadda waxaa ugu daran Galmudug, dhibaato xun oo ka dhacday, Koonfur Galbeed dhibaatooyin xun oo ka jira. Waxaan leenahay dhammaantiin ha ku dayda arrintaa nabadda ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay nabadda ku soo dabaala. Madaxda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaa marada cade uu xidhay madaxweynaha Somaliland u xidha. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leenahay war ha keliya ha ku ekaana Somaliland, Soomaaliya oo dhan nabadeeda ka shaqee si ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagto. Dhibaatooyinka xunxun ee waxaa ka dhacaya Soomaaliya waxaan adduunka ka dhicin, in maati iyo carruur guryaha loogu guuro la dilaa dhacaysa, waxyaalo faaxishaha dhacahaya, dumar iyo haween in la gowraca dhacahaya.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay maradaa cad adiga laftaada xidho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leenahay maradaa xidho. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogtaba u tag, madaxa gacanta ka saar. Waxaan leenahay Somaliland welibana dadka docodocaynayow, meelaha badan gacmaha ka gelinayow, meelaha badan wax ka sheegsheegahayow, Somaliland waa dhul nabadeed, dad nabadeed baa jooga, dhaqan nabadeed baa jooga, ha lagu taageero, yaan la docodocayn. Wasalaamu calaykum.
Ay ka nabadda ay ka fureen magaalada Ceerigaabo ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaa la arki jira, waxaan aragnay sanadahan dambe madaxweyne qori wax ku xalliya uun baan arki jirnay, laakiin in madaxweyne intuu laba goo cadcad qaato dadka dhex aymada oo isdhex taaga oo yidhaha war warkaaleyaa yidhaahda, madaxweyne Cabdiraxmaan baa ayaa kow ka ah. Waanan ku hambalyeynaynaa, waan ku hambalyeynaynaa. Dadka meesha isku dilay waa dad wada dhashay, abti, ehel, seedi isku wada ah. Dadkaas oo magaalada intaasoo qarni wada yaallay, mana kala guurayaan qolana maaragtay, ilaa adduunyada inta la rogayo saasunbay u wada joogayaan. Waxaan leeyahay nimanka colaadda hurinaya, war meesha aad joogtiin ka guuri maysaan, qolana ka guuri mayso. Halkaa unbaa ilaa adduunyada la rogayo waa abtigaa iyo ehelkaa unbaad ahaanaysiin, colaad unbaad sii kordhinaysiin, dhiig unbaad sii kordhinaysiin. Nabadda madaxweynuhu keenay iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo siduu madaxweynuhu go'a dhulka u dhigay ha la qaato, ha la qaato. Waxaa jooga boqorradii, ugaaskii Samaroon ee Samaroon oo dhan ugu sarreeyey waa joogaa maanta. Wuxuu joogaa Ceerigaabo, wuxuu la joogaa Ergo. Ergana lama maaragtay wax la yaraysa maaha. Salaantiintii Somaliland oo dhanna way joogaan, boqorradiina way joogaan, madaxweynihii baa hogaaminaya. Waalaheenna loo yeerayo ee laleeyahay soo gala, war gobasha soo fadhiista. Waxaan leenahay adduunyada inta la rogaayo walaalkaa unbaad ahaanaysin. Qabiilna waxba ma taro, anaaniyadna waxba ma tarto, kala qoloqolayna waxba ma tarto, cidna waxba u kordhin mayso. Inta biyaha wada cabaysa unbaa walaala, inta aasaysa unbaa walaala, inta meel wada degan unbaa walaala. Waxaan leenahay nabadda ha lagu soo dhowaado, ha la soo dhoweeyo, madaxweynahana ha lagu raaco go'aanka u qaatay.
Inaan bogaadinno una hambalyeyno gogosha Ceerigaabo ka furantay ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay. Isimada Soomaaliyeed halkaa isugu yimidna waxaan leenahay guul ayaad horseedeen, wanaag baad horseedeen. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku wada daysato gogoshaas. Ilaahay midii khayr uu ka soo saarana ha ka dhigo. Guul ayaan ka rajaynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay Soomaali oo dhan meelay joogto, deegaamada dagaaladu ka socdaan iyo dadka hurinaya iyo kuwa afka uga qayb qaadanaya, kuwa dhaqaalaha uga qayb qaadanaya, intaba waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horeeyo in dadkaas il gaara lagu fiiliyo. Dadka miidiyaasha adeegsada oo dhibaatada huriya, dadkaas in la qabto, gacan bir ay ku qabato dowladdu. Dhaqaalaha lagu bixiyaa dad dowladda ka mid ahaa arrintaa hurinaya maalin kasta wada.
Soo dhoweeyaan, ku dhiirigeliyaan. Arrintaas ayaa keentay horta maanta inaan shir iskugu nimaado. Waxaan soo dhoweynaynaa gogoshaas oo madaxweynaha ku baaqay oona usiga furay, salaadiintii ku noolee deegaankaas na ay soo dhoweeyeen ayna ka qayb galeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meesha ku nool, nabad wixii lagu waayo qori laguma helayo, colo colaadna laguma helayo. Soo dhoweeya, nabadna ku gaara, nabadaasna ku wada noolaada. Soomaaliya kulligeed waa walaal, waa ahal, abti iyo aysan iyo walaal waaye. Qabiil dalkaana lagu dumiyey, mana ku dhismaayo. Waxaan rabnaa nabadaas oo meesha ka soo baxda in si fiican loo soo dhoweeyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa Soomaaliya kulligeed waxaa ka socda colaad. Koonfurta Soomaaliya kulligeed colaadaa ka socda, sidii hadda Diinsoor, Qoryooley, Xiraale, gobolada dhexe, meeshaan meel u dhow ee Dhuusamareeb, kulligood waxaa ka socda colaado. Waxaa Toonfiiq, kulli colaadaa ka socda. Colaadaas waxay soo kordhinaysa male. Wiilaa ku dhimanaayo, dadaa ku barakacaayo, dad baa ku fasahaadayo, waxay soo kordhinaysa male. Dowladda waxaan leenahay, dowladda Soomaaliyeed arrintaas guddi ha u saarto, dalka nabad ha laga dhigo. Colaad 32 sano qori qori ku taag ayaa lagu soo noolay, waxna waa lagu kordhi waaye, in lagu kala fogaado mahane. Waxaan leenahay dadka colaadda hurinaayo, dadka isku diraayo, wuxuu joogaa 90% koonfurta Soomaaliya.
Waxaan leenahay dadkaas gacan biri ha lagu qabto, meediyaasha ha laga xiro, ha la ciqaabo. Fidno fidno meel baa hurudaani kii kiciina waa ahlu naar. Waxaa xadiis waay calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nabad ku nooladaan. Colaad waa ka daaleen, waa la rafaaday, abaar baa jirta. Hadda dad baa xoolihii dadkii abaaray u dhammaanayaan, haddina colaad baa lagu sii shidaa, wax ka soo faa'iidaya male. Waxaan leenahay dadka jooga Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, inay ku daydaan dadka sida ay u nool yihiin. Iyo fiiri, madaxweynihiiyaa soo baxay, gogoshii furay, maracad qaatay, dadkii dhex fadhiistay, colaadii asigaa deminayo. Anigina colaadii sisaasaa la dhiibaa, deb baa lagu shidaa, wasiir baa hurinaayo, xildhibaan baa hurinaayo, agaasimaa hurinaayo, waxay soo kordhinaysa male. Arrintaas waa ka digaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay kulligood inay nabadda qaataan, kuna dadaan, kuna daydaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire inay ku dadaan.
Sidoo kale shirka waxaa soo qabanqaabiyo oo gacan weyn ka geystay Isxilqaan Community iyo MMD.